Sarkaal ee tolka ah ee iyagoo waxba galabsan shaqadii dowladda ee loo diray gacanta ku haya in la ugaadhsado oo la dilo. Dilka caynkaasna dilalka kale uu ka sii duwan yahay, waayo qof dowlad ka socda oo sharcigii ku socda oo hawshiisii qabsaday in dad private ay doontaan inay dilaan, dabeetana ay ka dhabeeyaan, waa dilka arrimaha ugu xun bay ka mid tahay. Anigu aad iyo aad ayaan taa uga murugaysanahay. Wax la hiloobi karana, event yaroo mar dhacayna ilama eka inay tahay. Waa wax xusuusta gelaya tolka iyo ummadda. Footnoteska waaweyn ayay ka mid noqonaysaa arrintaas ee markhaatiga ka noqonaysa doonahaas. Marka waxaan anigu ku talinayaa dilka caynkaasi inuu yahay mid deg deg wax looga qabto, dadkii waxaa geystayna deg deg loo soo qabto ee aanay wareegin, aanay wareegin. Horey loo soo martay dad tolka ah oo lagu laayay magaalada Dila duleedkeeda oo iska wareegtay, iska wareegtay, iska wareegtay arrintaas. Mar labaad, Ingiriisku wuxuu yidhaha "Once shy, ya once beaten, twice shy." Mar idage anaa istagay, mar labaad mar idaga alla ha tago, mar idagana anigaa istagay. Mar dambe ma yeelayna dee. Marka annagoo 10 indhood leh, 10 indhood annagoo leh ayaan ku eegaynaa dee dacwaddaasi halkay marto iyo deg deg halka mariyo waan ku